Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalahay Soomaali meel walba aad ka daawanaysaan, walaal, soo dhawaada dhammaantiin. Haddaad nagu cusubtiin, please subscribe. Walaalayaal, share gareeya casharada, insha Allah. Dad badan oo u baahan ayaa jir, walaalaha, ka faa'iidaystaan. Share gareeya, insha Allah. Marka maanta waxaan weli ku jirnaa present continuous aan ku jirnaa, oo sometimes waxaa la dhihi karo present participle, oo means verb plus ing. Waan soo dhigna, insha Allah. So is formed by adding, waxaa loo form gareeya iyadoo lagu daraayo ing. Video ka horey kana waan kasoo hadalna, walaa haddaad firsan, please go that one. To the base. Base waxaa laga wadaa verbka markuu caadiya, that's called base. Verbka marka waxba lagu darin oo original ka yahay, that's called base, ma garatay, of the verb. This is the all base waaye markuun isbedelin. So wear, example, wear waa wax markaa gashanaysa, wearing iyo buri. Marka present continuous laga dhigayo, ing ayaa raacda. Choose waa dalbasho, choosing. Wajada iidaa laga xooray, waxaa lagu daray ing. Tie waa markaa xiraysid, tying. You i eda waxay isku bedeshaa y, ing ayaa lagu darayaa. Shop, shopping. B baa lagu daray. Rulekan dhan maaragta anigoo kaga hadlaya ayaan saddex video hadda ka hor duubay. Marka saddex video hoos hoos baan linkiga idinku siinaya, insha Allah. Videogaas aada tartiibna, don't rush, take your time inaa fahantan fahmin. Ruleku wuu badan yahay, marka si Soomaali xataa aad baan usoo micneeyay. Marka I wanted to go slowly. Xagga aada tartiib, waqtigaaga qaado, ha ku degdegin, sababta haddaa ku degdegto, waxa lagu degdeg waa la iloobayaa, ma garatay? Marka tartiibkaaga, take your time and do it, insha Allah, ma garatay? Marka shop waxa weeye in markaad soo adeeganaysid, shopping, when you go shopping oo soo adeeganaysid. Okay, open waa furud. They are opening a store next week. They are opening a store next week. Next week waxay furayaan dukaan. They opening a store, waxay furayaan dukaan. Dukaan can be any store, any dukaan, if be dukaan dharaa lagu gadi karaa, cuntaa lagu gadi karaa, doesn't matter. They are opening a store, waxay furayaan dukaan, next week. Next week dukaan ayay furayaan, insha Allah. Hanoo socoto. Present participle spelling rule, sharciga loo suubiyo present participle, ma garatay? Waxa weeyaan present waa joogto, participle waa verb plus ing. Video koraan kaga soo hadlay, insha Allah. Is the way to form, waxaa lagu daraa ing the base form. Base form waxa waaye verbka originkiisa ayaa base form. Base form means verbka originkiisa so kow ahaa, markaan waxba laga bedelin, that's called base form. Okay, insha Allah, aanu ka socono, walaalayaal. Lie. Ali is always lying to his brother. Cut. I am cutting some apples. Write. My uncle is writing a song. Mop. Aisha is mopping the floor. Bake. My sister is baking a cake. Let's read again. Ali is always lying to his brother. I am cutting some apples. My uncle is writing a song. Aisha is mopping the floor. My sister is baking a cake. Okay, here lie waa marka qofka been aad u sheegaysid, lie ujeedaa. So what do you do? I edaad ka tuuraysaa, waxaad ku daraysaa y, and waxaa ka dhigay ing. That's how you write markaad dhigaysid is lying. So mujeedid. So this is the verb be. I am, verb be, cutting, cut. Now t aa ku dartay ing. Right, you t edaa ka qaadaysaa, waxaad ku daraysaa ing. Mop, you have to add another b here, p, and you add ing. So bake, waxaad ka tuuraysaa, kanaad ka tuuraysaa, edaa ka xooraysaa, ing ku dar. Marka si halkan ma aragtaa all saddexdan, one, two, three, haddaad riixdo inuu ku siiyo wayaan, maxaa idhahdaa, uu ku siiyo, waxaad aadaysaa. Marka saddexda video aan kasoo dubo waa kanaha, as you can see, one mujada number kan ka bilaawa, kan ku xijiya, kan ku xijiya. So saddexdan wuxuu idinkaga hadlaya present continuous ruleska, sharciyadu idinkaga hadlaya, insha Allah. Marka goosa idin sheegana, take your time, isku day like to rush aada maxaa waxaan arkay dad intay jaamacad ka qalinjibiyeen aan waxba garanaynin. When you rush things, you don't know, ma fiicna. Marka take your time inaa fahanta isku day, ma garatee? Marka lie waxa weeyaan waa been sheegid. Cali is always lying to his brother. Cali mar walba Walaalkiis been ayuu u sheegayaa, waa beenaale means. I am cutting some apple. Anigu waxaan jarayaa some apples. Apple waa tufaax ayaan jarayaa, xoogaa tufaax baan jarayaa. My uncle is writing a song. Adeerkay wuxuu qorayaa song, hees ayuu qorayaa. Aisha is mopping the floor. Aisha waxay tirtiraysaa oo dhaqaysaa the floor. My sister is baking a cake. Walaashayna waxay dubaysaa cake. Marka waa intaas haddii la yiraahdo, walaalayaal, ee waxaad yeelaysaan saad u jeedaan kan iyo kan waa videoga aan duubay oo all rule ka hadlaya, insha Allah. Marka present continuous qaybtan intaasaan ku dhaafiya, insha Allah. Waxaan rabaa inaad kan iyo kan iyo kasoo faa'iidaysataan, insha Allah. Haddii Ilaahay noo saamaxa, berito waxaan inoo duubayaa present participle another. Waxaan I think waxaan duubayaa, let me see, waxaan duubayaa haddii Alla isagoo question iyadoo la suubinaya, insha Allah. Marka walaalayaal, waxaan iloobay, hoos waxaa ku jira, maxaa ilahdaa, confusing word, insha Allah. Haddii la yiraahdo la socda, khayr ba idinka oga, insha Allah. Let's continue casharka. Marka walaal, here haddaad riixdaan, maaragtaa waxa kuu soo baxaya, kanaa kuu soo baxaya, kan ayaa riixaysaa, wuxuu ku geynayaa videoga ayuu ku geynaya haddii la yiraahdo. Kan markaad timaadid saasaad u riixaysaa, halkanaad riixaysaa, videoga ayuu ku geynayaa. Kan saas oo kale halkaasaa marka riixdo videoga ku furmaya, waad riixaysaa. Waa idinku soo celinaya. Waa saddexdan video, insha Allah. Waa inuu idin furo. Hadduu ii furmo, hoos hoos ayaan linkiga aan ku dhigaya, laakiin waxaan rajeynayaa markaasaa tiraahdo halkana riixaysaa inuu ku geeyo wey qaybta koowaad, qaybta labaad saas oo kale halkanaad riixaysaa, qaybta saddexaad halkanaad imaanaysaa, waad riixaysaa, wuu ku geynaya haddii aan la yirahdo markaste. Marka waa kaa. This is commonly confusing word. Waxaan xasuusanayay markii aan qaybtan qorayay heesta oo markaan yaraa la qaadi jiray. I don't know hadda Soomaali in la qaado, I don't remember. Heesta la dhahayo "Waxaanu ordayaa ordayaa dhan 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 dugsiyada u aada." I remember heesta "Inaan aqoon kororsado dhulkayga anfic." I'm not a singer, but anyway, inaan aqoon kororsado dhulkayga anfic ayaan xasuusan. Markaasaan waxaan ku yidhi, waxaan qalbiga iska dhahay, dhul inaan anfacdo soo kama roon horta naftaada inaan anfacdo ko, right? Yeah, naftaada number one, dhulkay anfacay ku leeyihiin. War heedha, naftaada horta anfaca first, kow dhe, dhul ha noo dambeeya, insha Allah. Qofkii isaga wax isku tara unbaa qof kale wax ku tara ama dal wax ku tara. So las horta nafteena aan kaafina nafteena, insha Allah. Marka walaalayaal, commonly, that's just a little bit funny, okay? Commonly confusing word aan barano, insha Allah, walaalayaal. Halkan cereal and serial. So haddaad dhegeysto waxaad u malaysaa in isku si ay yihiin, laakiin micnuhu kala duwan yahay. Cereal, cereal. He ate a bowl of cereal for breakfast. She found a serial number on her computer. Pour, pour. I could see every pore of his nose. She helped pour the drink at the party. Let me read again. Cereal, cereal. He ate a bowl of cereal for breakfast. He found the serial number on her computer. Pour and pour. I could see every pore of his nose. She helped pour the drink at the party. Okay, aan macnayn insha Allah. He ate a bowl of cereal for breakfast. Wuxuu cunay bowl, waxaa la saxama weelash yaryaroo godan oo maraqi lagu gurto maaragta ayaa la dhahaa, oo cereal ah. Cereal maxaa la boxyada dad caruurta quraacda ay subaxdii u cunaan maaragta, cerealkaas ayaa la dhahaa, boxyadaasay for breakfast as quraac ahaan, ma garatay? Breakfast ahaan wuxuu cunay a bowl of cereal ayuu breakfast ahaan ayuu ku quraacday ayaa laga wadaa. She found, waxay heshay, the serial number on her computer. Computer, telephone, wax walba wuxuu ku yimaada nambaro ayuu ku yimaada, si nambaro yaryar oo isdaba taagan oo serial la ayuu ku daba ka yimaada. Marka waxay heshay computerkeeda nambaradii uu ku imaada ayay heshay. Baabuurka wuu leeyahay, taleefanada wuu leeyahay, wax walba serial number ayuu leeyahay oo u gaara, ma garatay? So that's what it means. She found the serial number on her computer. Computerkeeda numberkii uu ku imaada ayay heshay. I could see every pore of his nose. So waxaan arkay sankiisa, macnaha korka tin ayaa kasoo baxda mogta, Meesha tinta kasoo baxda pore ayaa la dhahaa. So waa meesha jirka uu ka neefsado weyaan. Jirka oo dhan wuu leeyahay, laakiin sometimes sanka dadka maaragta aad marka la nadiifin korkiisa waa ka muuqdaa oo foolxumo weeyaan. Waa wax madow ama wax cadcad ayaa ka muuqda, which means it's kind of a bacteria. Qofka hadduu iska nadiifin oo noticeable oo la garanayo, insha Allah. So that's what oo laga hadlay. Qof ninka qofkani waan arkayaa, qofkani sankiisa maaragta porekiisa oo dhan ayaan u jeedaa ayaa laga wadaa, ma garatay? So she helped pour, waxay ay caawisay, the drink at the party, in ay dadka u shushubto. Means this pour the drink means inay cabitaanka dadka u shushubto ayay caawisay meeshii xafladii la joogay. That's what it means, insha Allah. Marka walaalayaal, intaasaan ku ekeenaya. Khayr baa idinka oge. La socda tomorrow haddii Ilaahay ii saamaxo. Khayr baa idin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.